Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel walba aad joogtaan waad salaamantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada hee. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabo, aad iyo aadaan kaaga qaaday. Caadi waayuu yidhi Burhaan. Okay, waa okay. Marka hore cilada ay haysatay. Dhammaantiin soo dhawaada. Burhaan si fiican waay, si fiican weliba. Burhaan Cali Salaad, aad aad kuu salaam ugaas. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Caawa Burhaan waa la baashaalaa, waa kaftan iyo baashaal. Gabdhaha caawa laga sheekeynaya qabaa'ilaadka Soomaalida, gabdhaha ugu quruxda badan, gabdhaha ugu dhaqanka fiican ee xagga guurka. Caawa waa baashaal waaye. Caawa marka waa baashaalayna. Dhammaantiin soo dhawaada idin leenahay. Cabdiqaadir Irshaad ujeeda in adeerkay Cabdiqaadir Irshaad, madaxa wararka Radio Muqdisho, aadeedaan kuu salaamay. Mid baa isoo wacay, Cabdiqaadir Irshaad, aadeedaan u salaamaya. Mid baa isoo wacay, Maxamed Deeq la yidhaha, ma aqaan, iwaalay Cabdiqaadir Irshaad. Marka waxaa ku leeyahay saaxiibkay Kaatamow, qoor dheeraa ku jiro qadka haddaan u jeedaa, madaxa wararka ee Radio Muqdisho. Ninkan Cabdiqaadir Irshaad oo nin laandheera oo reero Qutuba, reero Samatar ah, Kaatamow inuu xilka ka qaado waa ka xumahay. Qoor dheeraana murursadaha howshaas qoor dheeraa u daayey, asaana laga rabaa inuu xal ka keeno ninka la yidhaha Kaatamow, inuu nin shiiqaal ah madaxii wararka meesha ka haysta uu ka qaado. Arrintaas waa kasoo hadli doonaa. Irshaad, aad aad kuu salaamaya, madaxa wararka Radio Muqdisho. Kaatamowna gartiisa waa la gelaya, laakiin caawa waa gabdhaha. Caawa waxaan ka sheekeynayna gabdhaha. Burhaan Cali Salaad sheer dhaha ayuu idin leeyahay Burhaan Cali Salaad. Caawa gabdhahan ka sheekeynayna, gabdhaha Soomaalida. Horta gabdhaha Soomaalida o dhan way khatar waaye. Gabdhaha Soomaalida way wada wacan yihiin, way wada qurxoon yihiin, waa wada khatar. Waa Ilaahay wuxuu siistay adduunka markaad soo wareegtid gabar Soomaaliyeed wax ka fiican arki maysid. Gabdhaha Soomaalida, cadaanka ujeedid, madowga ujeedid, kulli wallaahi bilahi tallahi ma jirto gabadha Soomaalida, gabadha Soomaaliyeed qof gaara. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadalno dadkii hore waxay dhihi jireen xagga quruxda waa la kala sitaa. Soomaalida qabiilka ceeb maa, laakiin waa la tacaarafu waay, waa iska baashaal. Marka yaan la kala xanaaqin. Gabdhaha qaar waxaa jiro qurux badan, qaar waxaa jiro ku fiican xagga dhaqanka qabaa'ilaadka Soomaalida, xagga dhaqanka guurka ku fiican, qaar waxaa jiro sariirta ku fiican. Qabaa'ilaadko haddaad guursatid, Alla Ilaahay is leedahay waayo sariirta ku fiican, Ilaahay kuma sama diiday. Waxaa jira qaar kale. Maxamed Deeq, waa kaa qaaday saaxiibkay, aad aad kuu salaamaya. Guuleed Libaax, adigana libaax kalaa tahay, aad idiin salaamaya. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo hadla. Haddaba waxaan sheegay run yihiin, waa run ay leedihin, haddii kalena waa igu beeninaysaan, dhib ma laha, ma fahanteen? Marka kuwa kaloo waxaa jira aqoonta aan lagu gaarin gabdhaha Soomaalida. Waxaa jira kuwa qabaa'ilaadka gabdhahooda aadka wax ay u bartaan oo cirkaas ay marayaan oo 5,000, 10,000 lagu guursanayo, ma fahanteen? Oo haddii kale aan la guursanaynin. Kuwa waxaa jira Burhaan Cali Salaad legtiisa ujeedaa, waa nin odaya Burhaan, ma taqaaniin. Marka arrintaasaan ka hadla ob wallahi Cabdullahi Balwaan aa soo galay. Cabdullahi Balwaan maalmahan wuxuu ka bixi waayey "I love you gabdhaha Qaatuma, I love you gabdhaha Somaliland, I love you gabdhaha Kismaayo, I love you." Burhaan waxaa la rabaa inaa caddaysidaa la rabaa. Balwaan sideeda oo kale soo fadhiiso, cadday gabdhaha, gabdhahaasa ugu qurux badan aa leedahay, ma fahantay? Balwaan, Cabdullahi Balwaan ma aha, laakiin maalin walba inaad tiraahdo "I love you Qaatuma, I love you Somaliland", kulli ana waa wada jeclahay Soomaaliya dhan. Balwaan sideeda oo kale noqo, meel soo fadhiiso, sheeg gabadhaha, gabadhaasa ugu dhaqan fiican aa leedahay, gabdhaha qabiilkaas kasoo jeeda guurka ku wacan yihiin, haddaa guursatid raaliyo waaye. Gabadha noocaasa haddaa guursatid saas bay ku yeelaysaa. Gabadha Murursadaha qoor dheera ujeedaa, gabdha uu qoslaa qoor dheer, Murursadaha meesha ku fiican yihiin caawa waa sheegaya. Gabdhaha Murursadaha ah, qoor dheer oo xanaaq mise diid ama ku farax. Horta sheekada waa lagama. Horta qofkii iga xanaaqo asigii asaa iska xanaaqay. Aniga qofkii iga xanaaqo wallahi was waxba iga beenayn. Haddaa rabto iska xanaaq, aniga xuraya waa hadlaa, laakiin ku caymaa, laakiin waxaan sheegaya waxaan maqlay aniga hore aan usoo maqlay. Marka horta waxaa idiin sheegay aniga gabdhaha ugu qurxoon ee Soomaalida, gabdhaha ugu qurxoon ee Soomaalida yay yihiin ma taqaaniin? Gabdhaha ugu qurxoon ee Soomaalida waa Dhulbahante iyo Xawaadle. Dhulbahante waraa Maxamed Xasan Bashle kakaka saaxib ila tali, gabadhee guursadaa, gabadhaa guursanaysa anaa kuu sheegaya. Bashle wariyo weyn, Jarmalkuu joogaa. Bashle waa ka xuma inuu qaxooti noqdo. Horta gabadhaa guursanaysa waa kuu sheegaya. Guur iyo qurux iyo waxbay kala yihiin, meelay kala yaalaan, ma fahanteen? Guurka waa guur, waa wax fiican in la guursado. Guurka anaa kula talinaya. Guur dhaqan haddaa rabtid, in lagu dhaqmo haddaa rabtid, Bashle waa kula talinaa. Gabdhaha horta ugu qurxoon Soomaalida waa Dhulbahanta iyo Xawaadle. Xawaadle xun way jiraan, gabdha Xawaadle xunoo aad isleen Alla Ilahay tan Xawaadle maamana hooyadaa wax kala umaleeya, qabiil kala ah.
Laakiin Dhulbahantaha waxaa ka dhashay gabdho qurqurxoon oo dhardheer oo qurux badan oo Saado Cali Warsame, Allah u naxariistaa, ka mid ahayd. Saado Cali Warsame gabar Soomaaliya oo gaartamaa jirta, ilaahay nugu dhaarshay, dhirirka eleed iyo xoogga eleed way dhedheer yihiin. Muniir Cali Haad waa ku salaamay, ugaaska Gaal Jecel. Marka gabdhaha Dhulbahantaha waa gabdhaha ugu qurxon iyo Xawaadlaha. Xawaadle waxaa laga helaa kuwo badan oo foolxunaa laga helaa, laakiin nimankooda xuux waay. Xawaadlaha haddaa aragtid intasaan usoo jeeday, gabdhoodaa qurxoon. Dhulbahantahane way gabdho qurxoon yihiin. Labadaas waa saas. Quruxda Soomaalida waxaa ugu sidata lasma xaqiro. Gabdhaha Sacadka warnay, Qaali Axmed Iiso, Qaali Iswaalin, waxba Sacadaa sheegtay, waxay saxtaa waa ka sheekeynaa, waxay ku fiican yihiin. Abgaal waa sii kala qadqaadaynaa, ma fahanteen? Abgaal waa lasii kala qadqaadaa lafaha. Waxay isla adiga Qaali waxaa ku fiican tahay kuu sheegaa haddaa rabta. Aniga wax dadka waa kala bartay, laakiin waxaa idiin sheegaya wax ani aan sheegay maya, waa taariikh hore. Gabdhaha waxaa ugu fiican, ugu qurux badan waa Xawaadle iyo Dhulbahante. Sidaa idiin sheegay, Xawaadle waxaa jira kuwo badan oo fool xun, gabdho badan oo fool xun, laakiin Dhulbahantaha waa wada dhamaystiran yihiin. Kow waa Dhulbahante, Xawaadle, gabdhaha ugu qurxoon. Okay, ka soo tag. Gabdhaha ugu in la guursado mudan oo ugu sabarka badan, dulqaadka badan, qabiilkee waa mataqaaniin? Waa guurka gabdhaha. War Habar Gidir iyo waxaasoo dhan Burhaan Cali Salaad waa ka waramaya. Sheeqaal asugi wayne meesha ku fiican waa kuu sheegayaa. Weli waalidiinta beesha Sheeqaal waxaan u jeedinayaa baaq. Gabdhaha hooyooyinka dhalay iyo aabayaasha dhalay Sheeqaal baaq baan caawa u jeedinaya. Baaqayga waa inay si riyil ay u qaataan, haddii kale wallaahi been idiin sheegi maa, gabdhihiina meel cidlaa laga guursanayaa. 10,000 iyo 20,000 gabdhaha ay geyseen waa xaaraan. Gabar Sheeqaalaad doonanaysa, waxaa lagu leeyahay 10,000 keen, $5,000 keen. Caqli maa waxaas. Hooyooyinka Sheeqaal iyo aabbayaasha Sheeqaal, abtiyo macaan, wixii aad soo barteen inaad ka naqsataan caqli. Waa ka hadlayaa iikaada. Marka adiga waxaan ka hadlayaa gabadha in la guursado mudan mataqaan. Muniir Cali Haadi leegtiisa ujeeda, ugaaska Gaal Jecel. Gabdhaha Gaal Jecel meesha ku fiican yihiin, gabar Gaal Jecel. Laakiin isugu horta waa la kala qadqaadayaa. Sheekada waa taxane. Caawa waa qaybta koowaad. Qabiilada dhan kama gaarin, waqti ma hayna, ma ogtahay? Caawa qaar ka mid aan ka hadlaynaa. Gaal Jecel waa ka hadlaynaa, kulli caawa qaaraan ka hadlaynaa, weli waa kusoo noqnoqonaynaa. Laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego gabadha guurka ku fiican oo sabarka badan, dulqaadka badan, ma taqaanin qolada ay ka dhalatay? Waa haddaa rabti inaad gabar guursatid, waa aad rabti in lagu sabro, waa aad rabti in lagu dulqaato, yaa waa ma taqaaniin? Ma taqaaniin? Waa Duduble, waa Duduble. Gabar Duduble iyo Murusade iska dhalay haddaa guursatid, abtiyo macaan, gacanta waxaa ku haysataa. Sheekh Shariif yuu qabo ma taqaaniin? Sheekh Shariif gabar Duduble qabe. Wixii o dhan tarsan gabar Duduble kulli qofka nasiib lahaa gabar Duduble guursan jiray. Axmed Cabdi Godane ku xasuuqi jira ma taqaanin? Shacabka Koonfur wuxuu ku haystay Axmed Cabdi Godane ma taqaanin? Wax kale muuse ku haysan, wuxuu ku haystay gabadha Duduble qabay. Marka guur Cadnaan Xaaji, nijaasaa tahay iisoo qoraysaa, nijaas miya? Habeen war waa ballanna, waa tooba keenta, Ilaahay ka baq, dhibaatada jooji. Marka gabdhaha dublaha ah waa saas, waa gob waaye. Guur haddaa rabta, Duduble iyo Murusade. Cadnaan Xaaji wuxuu ka xanaaqsan yahay ceerka inaan sheeguu rabaa. Waa sheegi doonaa Cadnaan, waxba nijaasaa tahay idhin aniga. Duduble guur iyo Murusade. Okay, waxaa kuu soo haray qabiilada kalean gelaynaa. Waxaan ka soo hadalnay Dhulbahante iyo Xawaadle, waxaan ka soo hadalnay Duduble iyo Murusade. Qoor Dheer wuu cararay. Murusadaha waa kaalinta labaad, waa xataa ma aha kow, ma aha Dudublaa kow ah guur, laakiin waa inay qasab Murusade iyo Duduble iska dhaleen kuu fiican haddaa wax guursanaysa. Abti, waxaan runtaa kuu sheegaya, waa kula talinaya, taladeeda qaado. Way kuu sabraysaa gabadha dudublaha ah, way kuu dulqaadanaysaa gabadha dudublaha ah. Gabadha dudublaha ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waa janno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaa nasiib leedahay guurso. Qurux haddaa rabtidna, Xawaadle iyo Gaaljecel waxaa guursataa, Xawaadle iyo Dhulbahanta, inkastoo Xawaadlaha gabadha badan oo foolxun ay leeyihiin. Qoor Dheer waa joogaa uu yidhi. Ha, Qoor Dheer joog. Murusadaha dhaliil baan usoo jeedinaya, gabdhooda dhaliil bay leeyihiin, meel bay dhaliil ka leeyihiin, waa sheegaya dhaliisha naftirkooda, ka xanaaq ama ku farxaday kuu taalaa. Okay, gabdhaha Sheeqaalaa kuu saaray. Gabdhaha Sheeqaal, Sheeqaalna waa gelaya, Majeerteen iyo kulli waa laga soo hadlaya, Ogaadeen iyo Nimcaha Xambashir. Waxay tiri si fiicanaa kuu faham, weligaa faham haddaa rabta. Nimcay, Nimco, Nimco, abti macaan, Nimco, Nimco, Nimco Xambashir waa gabar wariyaha, waa Sheeqaal, waa in adeerta, waa weriye. Nimco, Nimco, waxaan ku leeyahay Nimco, horta waa kula talinaya. Nimco, Nimco, horta weli laguma guursano, waa ogahay. Horta gabar Sheeqaalna waa tahay. Abtee macaan, horta waxaan kula talinayaa haddaa nin guursanaysid, yaa nin haddaa guursanaysid, maaragta, nin Habargidiraa guurso. Muqdishoaad joogtaa, waa ku ogahay, ma fahantay? Abgaalka dhaqseen dhaqsee furaan naaga. Marka nin Abgaal ah kuguma ogi inaad ergacliso, inaad ergacliso. Nin Abgaal ah kuguma ogi, Abgaal iska ilaali. Nimco Maxamed Bashiir waa kula taliyey.
Nin Abgaala, nin Abgaala iska ilaali. Haddaa rabti in lagu furo, nin Abgaala guurso. Ana walaashaa taa waa ku jeclaa. Okay, shiiqaashaan kasii hadlaya. Munir wuxuu yidhi Gaaljecel gabdhahooda. Ha, Gaaljecelka u socdaa. Sheeqaashaan maraya hadda. Waa weli moogtihiin shiiqaasha u kaadiyey. Qabiil walba waa ka hadlaya. Shiiqaasha gabdhahooda hal mid ay ku fiican yihiin. Burhaan wuxuu leeyahay Nimcaan Maxamed Bashiir u sheeg Burhaan aa guursato. Nin ay Burhaan Cali Salaad guursato intaaba ka dhaxayshay, inta waxaa ka dhaxayshay. Waryaa Bulus, maxaa leedahay? Aniga Bulus waa ku salaamay. Burhaan Cali Salaad guurso, nin Abgaala iska ilaali. Nimco waa ku ogaa nin Abgaala saaxiibatihiin, laakiin waxaa ka baqaya nimanka Abgaal muxuma way fiican yihiin, laakiin dhaqsay ku furaayaan. 7 maalin baa haddaa qabtid, maalinta sideedaad waxay ku leeyihiin ariyaa dabar kuuma haya igaraan laqo. Marka iska ilaali, nin Habargidir iska guurso. Waa kula taliyey Nimco, waa walaashaa tahay, xaq baan isku leenahay, waa kula tali karaa, waa kula taliyey, waxba iga xanaaqin. Ninka Abgaala la socota iska dhaaf. Burhaan Cali Salaadaan ku siiyey, Habargidir guurso, gaar ahaan Sacad guurso. Cadnaan Xaajiyaa ka dhashay ceerka, Cadnaan Xaaji oo madax weyn le iyo kuwa baasaa ka dhashay, iska dhaaf. Okay, shiiqaasha gabdhahooda waxay ku fiican yihiin mataqaaniin? Gabdhaha Shiiqaal, gabdhaha Shiiqaal waa gabdhaha ugu aqoonta badan. Waktigiiba waxaa ka dhameeyey gabdhaha aqoon ay yeeshaan, laakiin waxaani ku dhaliilsanaya mataqaaniin gabdhaha Sheeqaal hal midaa ku dhaliilsanaya. Gabdhaha Sheeqaal way fiican yihiin, waa mutacalimiin. Xasana ujeedaa oo Sheeqaal ha. Gabdhaha Sheeqaal waa mutacalimiin, waxbay bartaan, dugsi hoose oo ka bilaabaan, dugsi dhexe galaan, sare, jaamacad, master ay diyaariyaan, way fiican yihiin. Gabdhaha ugu aqoonta badan ee Soomaalida waay. Yaa igu diiday? Nuur Shaacir wuxuu yidhi Nimcaan Maxamed Bashiir talada qaado. Qor dheer wallahi dhulka Cadnaan Xaaji wuu madax weyn yahay, nin madax weyn oo fool xun waay. Carwaa kaa sawirkiisa soo dhigay Facebook. Gabar guursanaysa ma laha, gabar guursanaysa naagtii hore oo ilmaha u dhashay xataa ifuray tiri. Meel walba ku xumaaday, wejigiiyo xun, hoosiyo xun, waxay dhan oo wada xun. Marka Ilaahay baa u maqan Cadnaan Xaaji. Qor dheer waxbaa qoslin. Cadnaan Xaaji hoosna wuu ka xumaaday. Hoose awalka hore naagta ay ku haysato si fiican ugu shaqey jiro, sariirtuu ku qorxi jiray, meeshiina wuu gabo oo duq ma ogtiin, ninka waa odaye. Marka Cadnaan Xaaji wax lagu qaato mala ceerkana. Marka aniga waxaaba isleeyahay waa wada Cadnaan Xaaji oo kale kulligood. Marka gabdhaha Shiiqaal waa saas, waxbay bartaan, aqoon bay leeyihiin, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, master, warkayaan ugu daalin. Laakiin markay gaarto 30 sanaa la guursanayaa. Dhibaatada jirto, dhalmada meeqaa lagu joojiyaa ma taqaaniin? Dhiiggaba meequu istaagaa? Waxaan waa dhiig, ma ogtihiin? Dhiigga mar hadduu istaagane dhalmada way istaagaysaa. Sheeqaasha awalka hore caqli bay lahaa jireen. Gabdhahooda markay gaaraan 20-ka sano waxbarashada way jooji jireen, way iska guursan jireen. Sheeqaal saasay ku badatay oo dad badan ay ku naqdeen. Laakiin hadda jiilkii gabdhihii Sheeqaal, raggii wax way dhalaan, way guursadaan, waxbay dhalaan, laba, saddex, afar, way mahadsan yihiin ragga Sheeqaal. Yaa ragga Sheeqaal way mahadsan yihiin. Abti salaan qaali oo ku salaama cadde. Laakiin gabdhihii way dhalma jooji rabaanoo 30 sano markay gaartaa gabadha la guursanaya. Wararka jir Ilahay amarkiisa, 30 sano markay gaarto saddex bay dhalaysaa mise afar. Okay, ninka dhibaatadu maraya idiin sheegaya. Marka ninka gabadha sheeqaasha doonto wuxuu marayaa dhibaato ah $10,000 keenaa la leeyahay.